Kula wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa tabitan ku eegi doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa finalka koobka dunida ayaan sidoo kale eegi doonaa, weliba kaalinta saddexaad kulanka lagu kala saarayo markaas iyaguna waa la ciyaari doonaa. Sidoo kale muxuu uga duwan yahay wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa finalka koobka dunida. Updatekii ugu dambeeyeyna sidoo kale waa kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkayaga aad kaga bogan doontaan waxaa sidoo kale ka mid ah sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee markaasi ayaan soo qaadan doonaa. Barcelona iyo Atletico dagaalkoodii oo sii soconaya, isla markaana meelaan caadi ahayn ayaa la isla marayaa. Ninkii ahaa Alvarezna wuxuu leeyahay: weli anigu diyaar uma ihi inaan ka tanasulo, waxaan diyaar u ahay inaan qaato riski kasta iyo kooxda kubadda cagta Barcelona waddo kasta aan ku helayo. Laakiin Atletico warkaas meel bay iska soo dhigaysaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Soo dhawaada markasta waa joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna, waadna ku mahadsantihiin sidoo kale muuqaalkaas aad usii share garaynaysaan. Mahadsanidin saaxiibayaal. Marka laga hadlayo koobka dunida finalkiisa, waa koob xiisihiisa gaarka wata. Marka la eego koobkan dunida sanadkan, waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid ka mid a kuwii marka ugu cajiibsanaa, mid ka mid a kuwii ugu hadalhaynta badnaa, mid ka mid a taariikhda waxyaabihii la tilmaamay dunida kubadda cagta la yiri waxay noqonaysaa koob duni oo runtii isagoo kale adag tahay inuu soo maro marka la eego markaa sudfooyinkii waxyaabaha isu soo beegbeegmay. Marka taariikhda waxyaabo badan isbedel ayaa lagu sameynayaa. FIFA markaa goor dhaweydna waxay soo saartay xitaa arrin kale aan caadi ahayn. FIFA wax kale oo aan caadi ahayn bay kusoo dartay, waan ka hadli doonaa marka, waan ku tegi doonaa. Waxaa jirta Spain iyo weliba Argentina in finalka isugu yimaadeen. Labada xul waa laba xul aan caadi ahayn, laba xul oo raba inay tartamaan islamarkaana challenge adag ku galaan ayaa lagu tilmaamaa. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay labada xul kasokow challenge-gooda iyo hardankoodu, ma og tahay labada xul in markaasi ay u dhaxayso taariikh aan caadi ahayn? Horta labada xul laba luqadood kuma wada hadlaan. Spain iyo Argentine hal luqad ayay ku hadlaan, luqadda Isbaanishka ayaa ka wada dhexaysa. Reer Argentine ayaa luqadda Isbaanishka ku hadla, sidaas daraaddeed Spain iyo Isbaanishku waa hal luqad. Tan labaad, labadooda xidiga ugu fiican waxay kasoo baxeen akademiyadda La Masia. Halkan ayaa waxay noqotay dhacdada iyo weliba waxaa loogu hadalay inta badan yahay. Finalku goormaa la qabanaya? Habeen dambe. Habeen dambe hadda waa Sabti, waa soo gelayso maaha? Habeen dambe Axad suma soo gelayso, 12-ka habeennimo ciyaarta kaalinta saddexaad lagu kala saarayo Ingiriiska iyo Faransiiska. 12-ka habeennimo marka la gaaro saqda dhexe waxaa la galay soo maaha 19-ka, 19-kaa la gelaya. 19-kaas la gelayo hal maalin bay isku noqonaysaa marka in kaalinta saddexaadna la ciyaaro, finalka la ciyaaro. 12-ka habeenne marka la gaaro waxaa la ciyaaraya Ingiriiska iyo markaa Faransiiska, kaalinta saddexaad baa lagu kala saarayaa. Kadibna isla maalinta 19-kii lagu jiro habeen, marka maalintii ay dhammaato fiidkii kale 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika, haddana waxaa la kala saari doonaa labada xul. Hal maalin bay isku noqonaysaa FIFA. Marka sidoo kale kambiyada hore ama 45 daqiiqo kadib, 15 daqiiqa lama maqnaanayo baa leer nasiinada, 30 min baa la maqnaanaya, 30 daqiiqo. Annagu kubadda cagta bay nooga dheelayaan kuwan, laakiin iyagu waxay leeyihiin meeshu waxaa la rabaa madadaalo. Waxaa imaanaya dee rag badan oo miisaan leh, fanaaniin badan baa la keenayaa, rag badan oo culus baa markaas soo xaadiraya, music baa lagu garaacaya, balaayo dhan baa la garaaci doonaa. Marka FIFA waxay leedahay waxaan rabnaa in markaas 30 daqiiqo la maqnaado. Sidoo kale afar jeer ba marka hydration marka iyo break iyo hadda la tilmaamayo biyaa la cabaya lee, dee arrin dhaqaale baa ku jirta baa layidhi, dakhli fara badan baa laga sameeyey. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey FIFA koobkii duni ugu dakhliga badnaa bay ka samaysay. Hadda koobka dunida soo aada maxay rabtaa mataqaanaa? 64 waddan inay ka dhigto koobkii duni ugu fiicnaa bay rabtaa dhaqaale ahaan, yacni fiicnaanta lagu sheegaya dhaqaalo waaye. Marka kii ugu dhaqaalaha badnaa bay rabaan sanadka. Marka koobka dunida waxaa isku wajahaya Messi iyo weliba Yamal, Spain iyo xulka qaranka wadankaasi Argentina ama Argentina. Markaasi waa sababta loo leeyahay marka Waxay noqonaysaa mid ka mid a waxaa loogu hadalhaynta badnaan doono koobka dunida sanadkan inuu ka duwanaan doono kii hore markaas. Marka dooda waxaa dhaliyey in 45 daqiiqo in markaa 20 iyo 30 daqiiqo in la maqnaado macquul maaha baa layidhi markaa, laakiin waa la maqnaanaya, waayo bandhiga waxaa hogaamin doona Madonna, Shakira iyo kooxda K-pop ee BTS. FIFA waxay qorsheynaysaa nashada inay noqoto qiyaastii 20 daqiiqo, inkastoo la tixgelinayo baa layidhi khiyaarka 15-ka kale ilaa 30 daqiiqo ayaa la maqnaan doonaa. Marka wararkii ugu dambeysay waxay saas bay tilmaamayaan. Xeerka IFAB ama VAB waxau dhigayaa nasashada ciyaar 15 daqiiqo inay noqoto marka, laakiin FIFA final koobka dunida sanadkii hore New Jersey nashinadu waxay 24 daqiiqo. Marka sababo la xiriira hadda waxaa la rabaa in qaabkaasi loo sameeyo markaas. Marka waan sugi doonaa macnaha koobka sanadkii oo dhacay, koobka kooxaha adduunkan ka hadlaya, koobka 2022-kii Qatar buu ka dhacay New Jersey. Marka saas baa 24 daqiiqa laga dhigay, haddana 30 daqiiqa bay rabaa inay gaarsiiyaan. Yaa soo xaadiri doona oo kale? Waxaa leeyahay Justin Bieber toddobaadkii hore waxaa lagu daray fanaaniinta ka qaybgeli doona bandhiga. Marka waxaa kaloo bandhiga ka qaybgeli doona Burna Boy, Gustavo Dudamel, PS22 kooxda la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a finalka wuxuu bilaaban doonaa 9-ka ama 3-da galabnimo waqtiga halka, yacni Afrika waxay noqonaysaa 10-ka habeenimo, Yurubna waxay noqonaysaa 8-da fiidnimo, marka Maraykankana 3-da galabnimo. Markaasi xafladda xiritaanka marka waxay bilaaban doontaa, laakiin waqtiga Maraykanka marka gabagabadeeda xafladda tooska 1-ga iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga maxalliga bay noqonay. Marka ciyaarta kasogo 1-ga iyo waxaa la bilaabayaa iyo 30 daqiiqo waqtiga maxalliga ah, 6-da iyo qadar 30 daqiiqona waa waqtiga Yurub, marka 8-dana waqtiga Afrika. Ciyaartana goor bilaabanaysaa? 10-ka habeenimo Afrika markaas, 3-da galabnimona waxay u tahay Maraykanka markaas. Marka waxaa soo xaadiri doona Tom Cruise, Bosini, Nicole, Robbie Williams, IShowSpeed, Jennifer Hudson. Waxaasoo dhanba meesha bay markaa heese ka qaadi doonaan, waana soo xaadirayaan markaas. Marka qadartu maxay tahay? Maxaa loo hadalayaa? Waxaa jira sawir waa aragteen Messi uu u qubaynayo ninkii ahaa Lamine Yamal. Waxa uu noqday mid ka mid a kuwa loogu hadalaynta badan yahay, mid ka mid a kuwa loogu hadalaynta badan yahay buu sawirkaa noqday. Waxaa leeyahay, war canugiyow, ma ninkii shalay kuu qabaynayay ayaad maanta ka oysiinaysaa? Yamaalow, ma Messigii shalay into adigoo markaa canug yaroo dhabtaas gacmaha saas lagugu hayo inta kusoo kuu qabaynayay miyaad maanta ka oysiinaysaa, ayaad ka qaadaysaa koobka dunida? See ku dhacday marka qisadan? Waxaa lagu leeyahay finalkii koobkii dunida 2026 finalkan dhacdada waxay noqon doontaa tan lagu hadalay inta badan yahay. Sanadkii 2007-dii Yamaal qiyaastii wuxuu jiray 5 ilaa markaa 6 bilood. Waalidkii waxay ku guuleysteen tartan ay soo qabanqaabiyeen Barcelona iyo UNICEF in ilmahoodu sawir ula galo ciyaaryahan ka tirsan kooxda koowaad. Nasiib wanaag waxaa la doortay, dadka la dooranayay waxay noqdeen, waa la kala dooranayay, ciddaan baa la doortay: hooyada Messi, canug yaroo gacanta saan lagu hayo, hooyada Yamaal iyo canugan yaroo saan loo hayo. Canugu kuma jiro akademiyada dandhila, akademiyada Barcelona laga soo xulay. Canugu dhabtaa lagu hayaaba, 5 bilaa laga hadlaya iyo 6 bil. Marka waa nasiib, waxbaa isku beegmay baa la yidhaha, sudfa, qadar aan caadi ahayn. Ciyaaryahankii la doortay marka wuxuu noqday Messi inuu isagu yimaado koox markaa UNICEF uu markaa sawirkan la galo. Markaa Messi waqtiga 20 sano buu jiray, wuxuu ka mid ahaa marka xidigihii Barcelona. Sawirka waxaa qaaday sawir qaadaha Juan Monfort. Waxaa la arkayaa Messi oo gacanta ku haya ninkii marka Yamaal ahaa oo u qabaynaya canugaas, marka waa Lamine. Sawirkan dib baa loo faafiyey 2024-kii. Aabbaha Yamaal ayaa Instagramka soo dhigay, waxaana uu ku qoray bilowgii ama bilowga laba haliyey ama meeshay kasoo bilaabeen laba haliyey. Markaas Messi 20 jir buu ahaa lafsadiisu. Waxaa hadda Yamiin uu sameynayo Messi 20 jirkiisa kadib, 24 sano, 23 sano kadib ay u bilaabatay Messi. Marka waxaa dhacay waa dhacdo yaa badan baa layidhi, ama u eg mucjiso ama sudfa ama qadar markaa rabe.
Haddii sheekadan film laga sameyn lahaa baa layidhi, xataa sida hadday isugu toostay iskuma toosteen. Dhacdo cajiiba lagu tilmaamay. Marka hooyada Lamiin, Sheila Ebana, ayaa waxay ka caawisay sawirqaadaha iyo qoyskaba markii uu markaasi ku noolaa xaalad aad u marka adag oo dhaqaale. Marka sawirka ama sawirada la qaaday ee Messi wuxuu xirnaa nambarka 19aad waqtigaas Barcelona. Dabcan kooxda kadib markaasi nambarka 10aad baa la siiyey oo Ronaldinho markii uu ka tegay kadib. Xataa sawirkan waxaa ku faa'iiday baa lagu leeyahay sawir qaadihii qaaday oo xaalad adag oo dhaqaale isaga jira. Markaa ha canug yaroo sawiro waaye, adiga canug yar aad sawirtay wax badan oo dee dhaqaale kama helaysid, laakiin markii uu kala kacay sawirkii, yaa xuquuqda iskale sawirka? Yaa qaaday? Ninkaas baa qaaday. Warbaahin ma soo qaadan karto ilaa Juan Monfort ninkii halkaas buu shaaftay. Marka waxaa leeyahay hooyada Lamiin, Sheila Ebana, waxay ka caawisay sawir qaadaha marka sawir qaadista markaas iyada oo qoyska markaa qoyskiisa xataa ma sahlnayn, xaalad adag buu dhaqaale ku jira isaga hadda marka wax fiican ka helo, laakiin markaasi iyaga lafsadoodu qoyska markaas lafsadiisu ma fiicnay, xaalad adag oo dhaqaale buu ku jiray. Marka sawirkanba waa lagu caawiyey markaas. Hadda se xuquuqdiisi aa ku faa'iiday sawir qaadihii markaas. Marka dunidu waa harka labadeeda gelin. Kuwii sawir lagu caawinayay ee meesha sawirka la gelaya ee dhaqaale ahaan iska liitay xaalkoodu, hay-adda UNICEF caawinaysay, maanta wiilkoodu waa canugaasi waa milkiile. Dee waa arkaysaa maanta wuxuu sameynayo, hoteelo iyo nolol iyo ayay leeyihiin markaasi maanta, sababtoo ah dee Yamaal baa wax kale ka dhigay, soo maa? Marka canugu waa cajiib. Markaasi qadartiis baa la hadalaya. FIFA maxay soo kordhisay? FIFA waxay siin doontaa baa layidhi koobka dunida xulalka ku guuleysta waxaan caadi ahayn. Xulka ku guuleysta ula jeedaa 30 faraanti baa la siin doonaa, fargashi ama ring ama faranti, 30 rings. Farantigaas waxaa loogu talagalay ama fargashigaas waxaa loogu talagalay guuleystayaasha. Waxaa lagu dari doonaa sidoo kale marka la eego boqol waa 1996 oo faraanti ama fargashi oo loogu talagalay jamaahiirta in laga iibiyo. Wax walba waa iska noqdeen dhaqaale. Laakiin FIFA ayaa waxaa leeyahay waxay dooneysaa in ninkii Yamaal ahaa iyo Messi ahaa, ma horta sidii ugu fiicneed bay FIFA ku heshay labadaa xidig oo ah xidiga Messi oo Messi shacbiyaddan u baahnayn iyo daa'irada kan ugu fiican ee ugu shacbiyadda badan maanta Lamiin ah. Marka booskii ku tartami doona hadda isaga Mbappe, Haaland iyo waxaa la lahaa soo maha iyo Mbappe baan lahayn. Hadda Mbappe iyo waxay noqotay iyo Yamal, sababtoo ah hadda hadduu ku guuleysto dada isagu jiro koob dunida, waxay noqon doontaa taariikh kale. Mbappe godkiisiiba biyo ugu soo geli doona, wax fududna ma noqon doonto ninkii dhammaa in da'daas isagu uu ugu guuleysto. Sheeko kaleo taariikhi bay noqon doontaa. Marka FIFA waxaa lagu leeyahay 30 faraanti bay ama fargashi bay siin doontaa xulka ka qaybgalaya ee championiska ah, waa xulka guuleystaha ee koobka dunida qaada ee tartanka kasoo qaybgalay, iyo 100 iyo 1996 fargashi ama faraati oo jamaahiirta laga iibinayo. Marka taariikhdaas baa dhici doonta. Messi wuxuu noqon karaa haddii uu isagu loo doorto laacibka ugu fiican ee markii saddexaad ku guuleystay, waa laacibkii ugu horreey buu noqonayaa saddex jeer ku guuleystay tartanka ninkii ugu fiicnaa. 14kii oo laga qaaday, 22kii uu isagu qaaday iyo 26kii oo uu isagu markaasi tartamay ama qaaday. Labada midkood bay noqonaysaa markaas. Marka waan sugi doonaa. Marka Spain World Cupka lix markaa 130 daqiiqo bay ciyaareen, haddana zero losing waay, ma guul daraysan markaas. Marka waan sugi doonaa, taariikhdaas baa dhici doonta markaas. Messi iyo Lamine, Isbaanishku waxaa leeyahay dhankoodu bay markaasi xoogaa waxbaa markaasi ku socda baa leeyahay markaas. Marka waan sugi doonaa. Wararkii kale 1 iyo 2 haddaan ka nidhaan, Arsenal masiiba ku socda waa xilciyaareedka kooxaha kale. Haddii xilciyaareed qurux badan ay rabaan, Arsenal xilciyaareedkii dhegta lagu dhufanaya waa soo socda. Horta Chelsea iyo Manchester United waa tartami kartaan, idinku fursad baa haystaan, waa tartami kartaan. Mataqaanaa fursad sababta waxaa u tartami kartaan? Fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkii Bukayo Saka waa dhaawac.
Ninkii William Saliba waa dhaawac, Declan Rice waa dhaawac, Jurrien Timber waa dhaawac, ninkii ahaa wiilkii kale Ben White waa dhaawac. Waxaasoo dhan bay ka dhaawacan yihiin. Marka waa sugi doonaa markaas. Absolutely, aad mahadsantiin. Si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, channelka like ku dhiirigeliya. Hal iyo labo warar kale dunida kubadda cagta lagu hadalay inta badan yahay. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Miguel Angel Gil, ayaa wuxuu isagu la hadlay Barcelona. Barcelona horta waa lagu adkeeyey. Waxaa u malaynayaa marka heshiiskan inuu fashilmi karo Alvarez, sida markii hore la sheegayay iyo hadda wax weyn baa iska bedelaya, sababtoo ah Gil waa hadlay. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaya," buu yidhi, "reer Barcelona haddaad tihiin waxba maqashaan," buu yidhi, "idinku talooyin wanaagsan baanu siinay," buu yidhi, "laacibka waanu garanaynaa, isagoo ciyaaryahan sare, akhlaaq badan, wanaagsan, xirfadla ah, Atletico door weyn uu ku leeyahay, isaguna ay ku leedahay. Labadii sane lasoo dhaafaan wada shaqeynay, dabeecadiisa waanu garanaynaa, habdhaqanka ciyaaryahanka, waxqabadkiisa garoonka," oo carabka ku adkeeyay Atletico inay rabto qofka kaliya ciyaartoy daacad u ah kooxda, isla markaana garoonka wax kusoo kordhinaya. Ugu dambeyn riyadiisu iyo Atletico inay tahay ayuu sheegay taageerayaasha Julian Alvarez in kooxda u dhaliyo goolal badan. Laakiin isagu wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, goolashiinu idinku intay ku tegeysaan? Haa, intay ku tegeysaan?" Isagu saas buu taagan yahay. War wuxuu yidhi: "Aniga fasaxa ayaa hortaagnaanine, riye iyo aad qabtaanba ma arag anigu. Riyadiinu idinku waa kaalinta afraad iyo saddexaad." Ninkana riyadiisu waxa waaye inuu koobab kala qaado. Hadda koob dunia hadduu soo qaado markii labaad, 5 maalmood un baa ka nasanaysaan. Haddii koobka dunida laga qaadana, shan ma xataa ma ka nasanaysaa. Habeenka uu hadalka ugu horreeya jeediyo, Atletico buu toos soo abaari doonaa. Marka waxay leeyihiin: "Anagu war ma idiin sheegnaa, reer Barcelona, 150 bilyan kuma iibinayno, 200 milyanna kuma iibinayno, 300 milyanna kuma iibinayno, 100 milyanna kuma iibinayno. Alvarez iib ma aha, idinka idinkama iibinayno." Isagana wuxuu leeyahay: "Lacag soo ma rabtiin? Haa, Barcelona ka iga iibinaysaan, idinka idin taalla." Horta waa la isjiidaya marka laacibku, laakiin talaab kale buu isagu qaadi doonaa sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Haddii uu ka fursan waayo, gadood inuu gaaraa suuragala baa leeyahay. Marka waa sugi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waar ninkii Duraan ahaa Benfica buu ku biiray. Waad ogeyda sooma Duraankii Al Nasri aadi jiray, Aston Villa joogi jirayo. Marka waa iska diiday. Marco Silva buu isagu la shaqeyn doonaa Al Nasri, markaasi ayaa qaybsan doonta mushaaraadkiisa. Walle warbaa haysta kooxaha Sacuudiga dhibaato xidigan u ciyaarin xitaa markaasi iyagu waa qataata bay ku marka Dominic Szoboszlai iyo Liverpool waxay ku heshiiyeen ay waqti dheerna ay wada joogaan ilaa 2031-ka, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Marka halkaasina waa sugi doonaa, warar kale waa kasoo baxaya. Marka si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantiin. Channelka sii share gareeya, mahadsanidin. Meel walba aad joogtaanna like ku dhiirigeliya. Like, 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 like muhiim ayuu noo yahay, waqti badan kaama qaadanayo. Adiguna subscribe inaad tiraahdo ama like tiraahdo wax weyn ma kuma noqonayso. Si share garee, mahadsanidin.